Ciidan ka tirsan kuwa macawisleyda ee ku sugan degmada Mahadaay ayaa gudaha magaaladaasi waxay ku dhex dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaas oo ujeedkoodu u ahaa in gudaha magaaladaasi ay ku aasaan miinooyin. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ayaa sheegaya in labadan dhagarqabe ay gudaha u soo galeen magaalada, ujeedkooduna uu ahaa in magaalada gudaheeda, si gaar ah suuqa magaaladaasi, ay ku aasaan miinooyin, halkan oo ah goob ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda oo la sheegay in xogta raggan ay ka warhayeen ayaa soo dabagalay, waxaana la sheegay in labadoodaba ay toogteen kadib markii ay bilaabeen in miinooyinka ay dhulka ku aasaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saraakiil ku sugan degmada Mahadaay ayaa sheegay in labada nin oo watay miinooyinka dhulka lagu aaso ujeedkoodu uu ahaa inay ku aasaan miinooyinka suuqa xoolaha ee magaaladaas iyo mid ka mid ah baararka ama maqaaxiyaha ku yaala magaalada, hase yeeshee ciidanka oo xogtan ka war helay ay dileen, kuwaas oo meydkooda ay soo bandhigeen. Ilaa iyo haatan waxaan la ogeyn sida raggan ay ugu suuro gashay in iyaga oo miinooyinka wata ay soo galaan magaalada, kuwaas oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah.